Yani qofka shaybaarku ku caddeeyo gaaskii qabo, calaamaadkiina leh, ma jidhaa qaab uu daawada uga maarmi karo? Ma malaynayo, ma malaynayo. Waa inuu daawo qaataa. Laakiin ogow, hal baa jidha aada xasuusisay. Gaasku hadda Germany wuxuu ka marayaa saddexdii qof hal qof baa qaba oo Jarmal ka maraya gaasku. Markaa sondaggio universale waxaa la yihahdaa la sameeyey. Maxaa la yihahdaa sondaggio universale? Waxa waaye adduunkoo dhan baa waddan kasta, tuulooyin iyo magaalo weyn, meelaha laga fiirfiiriyey gaaska laga baarbaara. Markii laysku dardaray waxaa soo baxay qiyaas ah dadka adduunka jooga 50% baa gaas qabta, oo uu ku jiro ilmaha xala dhasha oo ku jiro. Anugu waxaan ka helay gaaskaas ilma 3 bilood jira, ilma 4 bilood jira, labadaba saxaradooda ka helay, weligoodna lama gartay. Marka ogaada, ilmaha waa ku dhacaa, waayeelka waa ku dhacaa. Dadkiina dhallinyarada ah waxaa jira dad uu jecel yahay, aada u jecel yahay, weliba uu orod iyo isagoo daawo qaadanaya uu gees kale uga baxay, orod ku dhaafay waa jiraan, oo difaacooda uu jiirayo. Iyo dad badan oo 80% dadka badankiisa ah oo xanuunka adkaysin u leh oo la noolaan karta, oo habda meel uu ka soo gelaya laakiin iskala noolaan karto, khafiif uu yahay. Marka daawalaan waxaan u malaynaya inaysan dhiman karin baan u malaynaya. Walahi waxyaalaha aan la barin bay ku jirtaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hilibka iduhu inuu wax walbaba daawo u yahay aan aaminsanahay, aaminaadeyda waa. Waayo America cisbitaalka ugu weyn oo madaxda adduunka lagu daaweeyey oo la Mayo Clinic la yidhaahdo, 5-tii sano ugu dambeysay kansarka waxaa lagu daaweynayay baruurta idaha baa lagu daaweynayay. Anna gabar walaashay waa lagu daaweeyey, waa biskootay, halkaanay timid, mudday joogtay, waa noqotay, naaskuu kaga dhacay, haddana wuu soo noqday. Hal xaboo daawaa lama siin, waxaa la siinaya khudaar, hilib ma cunaynin, caana ma cabaynin, khudaar iyo sidaa ay u cunaan maaragtay baruurta kulkulka maaragtay ya iyo subaga oo lagu darsado maaragtay canjeelada iyo waxyaalaha lagu darsado. Marka Yuhuuddu wayna ka qarinaysaa muddo badan waxay ka heshay oo wayna habaabin doontaa, laakiin already waxaan ubaa inay wax ka og yihiin, waa ka og yihiin. Idahaasna waddankeenna jooga oo noocaasina oo daawadaahina ama Deex bay joogaan ama Calwarsangeli bay joogaan, meel kale ma joogaan, labadaa meelood bay joogaan. Kuwaa kale iyo arigu waa isku mid, kuwaa qaniinka uu helo iyo arigu waa isku mid. Marka idaha ha la cuno, laakiin cholesterol bay leeyihiin, cholesterol bay leeyihiin. Ba ilaa haddana nagu aaminsannahay, ilaa haddana aaminsannahay. Hadda adduunka Yurub iyo Maraykan iyo markii la tago, dee yaaba cuna wax kalaba, idaa la cunaayo. Hilibka la cunaa xooluhu waa ido, wax kale lama cuno. Ari arki maysid, ido iyo doofaar bay cunaa, labadaas. Arina lama cuno, geelna lama cuno. Geela hadday barteen oo isagana waxaa laga helay daawooyin ciiddaa ka badan caanihiisi iyo wixiisi. Kaadidii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in xanuunada beerka may ahaayeen lagu daaweeyo, hadday ogaadeen. Hadda gaaladu way cabtaa kaadida geel, hadda gaaladu way cabtaa. Ya hadeer maalin dhowto dadka Ilaahay cilmigu u dhiibayaa say yaqiin u gaaraan. Gaaladii Ilaahay cilmigu faraha kaga sii daayey waxay maalin dhowto soo daayey barnaamij ay 9 sano qarinhayeen. Xisaab Ilaahay koonkan ku dhisay oo la yidhahdo 0.618 la yidhaahdo, oo halkaa iyo halkaa isu jiraan, oo halkaa iyo halkaa isu jiraan, oo taa iyo taa isu jiraan, oo ay ku dhisan tahay Maka, ay ku dhisan tahay inay tahay bartamaha adduunka, inay tahay South Pole haddii laga soo tiriyo waa tiradaa, North Pole haddii laga soo tiriyo waa tiradaas. Waxay yidhaahdeen yaqiin weeye Islaamka, diinta Islaamku waa yaqiin, diin kale ma jiro yidhaahdeen. Nimankii cirka tagay yaqiinkaasay soo arkeen. Marka cilmigaas wuxuu keenayaa in dad badan ay maaragtay ku islaamaan, ama annaga laftigeena islaamtinimadeenu inay ku xoogaysato oo maaragtay aanu diinta Islaamka aaminaadeeda inaynu xoog saar. Iduhu marka waa mustaqbalka waa soo socdaan, laakiin
Daawooyin tiro badan uu ku soo qoray.
In loo soo qoro daawooyinka noocaas maysan qofku aysan dhibaato ku ahayn hal mar loo qorayo oo tirada badan. Weliba dhibaatada sii haysta waxa weeyaan, ninkan loo soo qoray daawada ma haysto, dhakhtarkan keliya uma tegayo, dhakhaatiir kalena waa u tegaya oo hal dhakhtar ma laha. Dhakhtarka u tegay ma haysto ninkan backgroundkiisa, wuxuu daawo soo qaaday.
Ma waraaqihii buu xoorayaa?
Waxba ma wato. Haddana waxaa loo soo qorayaa daawo kale.
xeero kale,
Marka soo ma noqonayso qofkii inuu magarasa dhib kale loo saaciyo? Taas waa qodob. Qodobka labaad, doctor, waxaad sheegtay in caloosha oo gaaska ah ay ku wanaagsan tahay in qofkan uu test iska qaaday, in saxaro iska qaado. Waxaan u malaynayaa adduunka inay ka dhammaatay saxaro la qaado, saxaro la qaado, waayo saxaradan jeermisyo badan bay leedahay oo la socda. Marka saxaradan gaaska ah, anigu intaa arki jiray, waxaa laga qaadaa dhiiggaa lagu helaa oo looga qaada. Marka taas halkaan haddii qofku saxaro iska qaado, ma ka fiican tahay midda dhiigga? Su-aashii intaas ku maadsan.
Waa mahadsan. Waayo, taa dambaan ku hormarayaa oo sahlan, iska fadhiiso. Taa dambe waxa weeyaan, annagu waxaanu joognaa waddan cidlaha kor ogadood saaran baan joognaa. Bimacnaa, waabaan wasiir noqda caafimaadka, dokumentiga aan u tegey wasiirkii iga horreeyey qalab uu dalbay baa jira oo lifelinekii noloshii ah. Kii ka horreeyana waa dalba. Labadaas wasiir intay joogeen lama keenin. Anna waa dalba. Markaan dalban aniga waxaabaa la yidhi waxaan kuwii hore la odhanoo waxaa nasiib u yeeshay in la yidhaahdo dadkii loo tababari lahaa physical laboratoryga keenso. Dadkii baan ka soo aruurshay Puntland gudaheeda, Hargeysaa loo diray, Hargeysay tababar ku soo qaateen. Waxaa loo soo tababaray inay leeyihiin qalabkii aeroboorka la dhigi lahaa iyo dekadaha la dhigi lahaa oo lagu baari lahaa cuntada iyo daawada waddanka soo gelaysa baanu keenaynaa. Waana wixii horey loo codsaday oo la waayay. Dadka tababarka waa ka soo noqdeen. Anugu meeshii kumaba raagin oo xoogaa siyaasadaha iska taqaana, mataqaana dowladaha yararka ah oo waa la isafgaran waayaya. Marka waa ka tegay xilkii. Wasiirkii iga dambeeyey, Cali Cabdulaahi la oran jiray, baa qalabkii loo keenay la kowsaday. Anuu waagii aan bilaabay oo tababarkaan u diray waxaan calaamadeeyey laba meelood: koonfur badeecada ka imaanaysa, raashinka oo wixii daawo ka imaanaya kow, iyo dekadda Boosaaso, labadaas. Waayo, hal mara lagu ogolaan mayo entry points oo dhan in hal mar lagu daboolo, ma lagu ogolaanayo. Khiyaarkaas iyo fiicnaanta cidna ku ogolaan mayso. Waxaa la rabaa mar kasta inaad baahan tahay, wax kaa dhiman yihiin baa la rabaa. Labada hadday yeelaanba baan anugu nasiib lahaa, laakiin maba isuma aana gaarin oo khilaaf siyaasadeed baan kaga tegay. Walow aan madaxweynaha saaxiib ahayn oo ilaa burburkii aan wada joognay, haddana waxaan ka codsaday inuu fasaxo. Marka ninkii iga dambeeya loo keenay, markii loo keenay qalabkii oo kala dhiman baa la keenay. Kii Mudug loo wada halkaa la keenay, hadda meel buu yaallaa oo la rabay kontaroolka in la dhigo oo lagu baaro cuntada iyo daawada, biraa ka dhiman. Kii Boosaaso baa xilligii Cabdiweli la keenay. Waa ka xumahay warka aan soo wado inaan maxfalka inaan ka sheego, laakiin hadda war jira wey. Qalabkaas waa yimid, waana shaqeeya, waa qalab shaqaynaya oo shaqadii qabanaya, cuntadii iyo daawadiiba, oo daawadan baaraya xataa xooggii, xooggaan ku qoran 500 oo miligram ma taha, 1000 baa ku qoran, xooggeedu 1000 maya baaraya. De wixii sidii horaa loo keenaa, waxba isma bedelin.
Ninkii hawshaa mas-uulka ka ahaana isaguna markii la yihahdo waxaanu haynaa daawo 500 ay ku qorantay xooggeedu, markaan baarayna 125 wey xooggeedu baanu haynaa. Dee wax isaga aan ceeb ku ahayn, u malmay inay ceeb tahay, laakiin dadkii o dhan ba hadda sidaa u dhaqmaya. Ninkii daawada la lahaa ila hadal sii baddaan ku shuba, xoogaa baa iska soo diraysa, maaha iga shubay. Bimacnaa ma aha arrin ku gaara halkaas keliya maaha, waa dalkao dhan baa sidaas, Soomaaliya o dhan baa sidaas. Marka wax special ah oo aan sheegay maaha hadda oo gaara ma aha, laakiin isaga laftigiisa halkii mashiino halkaas yaallay haddii xataa aynu awood u lahayn, iyadoo sidaa la ogyahay oo maamuladii Cabdiweli ka dambeeyey ay sidaa og yihiin, baa wax laga bedelay aysan jirin, wax laga bedelay aysan jirin. Hotel buu jiifaa baa la yidhi, meeshaasaa lacagtiisa loogu diraa. Bimacnaa iguma axan, iguma ah. Marka haddii xataa aynu wax hello, aynu wax ku baaran karno, waxaan la guarantee garayn karno, la ballan qaadi karaynin waxaan in la helayo dadkii sida hufnan hufan ugu shaqayn lahaa ayaan la helay. Anu hadda sheekadaas Boosaaso arrinteeda ma proof garayn karo, laakiin dadka ka yimid baa sidaas iigu sheekeeyey oo dad badana baa iigu sheekeeyey sidaas. Marka wallahu aclam weeye. Midda kaleeto ee saxrada iyo dhiigga, annagu maalin walba tilaabaan qaadnaa, maalin walba tilaabaan hore u qaadnaa. Yani annaga iyo Maraykan noloma waxayn karo muqaarano, yani isma kaya barbar dhigi karayo sida Ameerika wax looga baaro iyo sida halka wax looga baaro. Mana u dhowaan karna, mana u dhowaan karna oo ma gadan karno oo ma samayn karno. Waxaanu xataa ka baqnay waxaasoo dhan wax ka sahlan oo ka dhaqaalo badan oo ah dhiigga laftigiisaa la beeraya. Waa 100%, waa 5% wixii ka soo baxaa beeritaankaas. Waa qaali. Markaan qiyaasnay cid samayn kartaa ma jirto. Xanuuno badanoo waxaa jira aan soo gadnay daawadooda oo lagu dhacay oo cidaan ka qaadnay aan weynay. Marka horena aan islahayn bishii 10, 15 baa la helaya, qaar baa bishii hal qof wey waa nagu dhacay daawooyinkii. Kaas oo ka xoogaa si fiican uga heer sarreeya saxarada baan damcanay, isagiina dhaqaale ahaan dadkii baan gadan karinba, dadkii baan gadan karin. Qofka haddii la $25 iska bixi, cultureka iska bixi, qof dhifa baa iska bixin karaya. Mar baan waxaan baniri inta keenno oo gadno, aynu barra isku dayno in la gato, barra aynu sadaqaysanno. Haddana markaan shir weyn ka qaadanay waa isku raaci weynayo, bal saxarada aan u gudubnay, iyadaa 85% u dhow baa layidhi. Marka saxaradu mar hadday raadinayso antigen aysan raadinayn, bacteria ay raadinayso, way ka fiican tahay dhiiqaadka hadda la sameeyo oo raadinaya antigen raadinaya. Bimacnaa antigenku waxa weeyaan waa dhibkii meeshaan yaalla wey, dhibkii meeshaan yaalla waaye. Dhibka meeshaan yaalla cid ku weeraraa jira oo la diriiraysaa jira. Marka inaad dhibka laftigiisii abbaadho aragto iyo cidda weerarka ah oo loo yaqaano inuu weerarka ku tahay jeermigii gaaska, keebaa fiican oo authentic ah? Waxaa fiicnaatay inaad aragto jeermiga laftigiisii, inaad aragto saxaradayna ku jira. Marka wixii duruufii hadda waa la ku dulqaadanayaa, laakiin hadda adduunka hadda aqoon darra ma taalo. Wixii maanta ka soo baxa Maraykan, berriya saa dambaba waa la akhrinayaa. Taladii iyo dhaqaalihii lagu keeni lahaa iyo dowladnimadii ilaalin lahayd iyo institutionka caafimaad waxaasoo dhan ka shaqayn lahaa, waxaasoo dhan baa dhib waxay nagu noqotay inaan dhisno. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Calaamooyinka gaaska: qufac ma leeyahay? Xab ma leeyahay? Xuurto ma leeyahay?
Muxuu leeyahay?
Xuurto macnaha neefta xuurto qandho.
Xanuunku markuu cusub yahay, xanuunku cusub yahay sibaa loo yaqaanaa, markuu raagana weji kaluu qaataa. Marka labadaas waa la yaqaanaa sida wax yihiin, laakiin weji saddexaad uu yeesho oo uu yeesho xuurto iyo qufac.
Qufac iyo xuurto iyo xab.
Iyo xab. Wejiga hadduu jiro waa gaari doonaa, laakiin weli maana arag, weli maana arag, kumana ogin. Laakiin xanuunadu haddii habda waxay la soo baxaan Habda waxay la soo baxaan, maxaa la yidhaahdaa, habda qaab bay la soo baxaan. Inta aad daaweynaysa oo la diriraysay, iyaguna sidii daawadaas ay isaga celin lahaayeen bay dagaal ugu jiraan. Laakiin saddexdaa calaamo ka mid maaha calaamaadka caanka ah oo la yaqaano, gaas ka mid maaha. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihi.